Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye, guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan. Haddii Allah awood dalgalo, reer Somaliland waxaa looga baahan yahay inay dhammaan ciidan noqdaan. Ninkii qori qaadi karaa inuu qori qaado, la difaaco dalka, la difaaco dalka. Dalka dhibaato weyn baa haysata, mid maamul xumaa haysata, mid siyaasad xumaa haysata, mid wada jir la'aaneed baa haysata. In waxaasoo dhan laga badbaadiyaa baa loo baahan yahay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qoladan aanu deriska nahay ee maaragtay Khaatimada la baxday, in la seexdo, in la riyoodo, in la seexdaa ka horraysa. Gobol qura meella laguma tegimayo, gobol qura meella laguma tago. Ama Xasashin ha loo tago ama Firdhiye ha loo tago, gobolka Sool gudihiisa meelle lalama tegi karo. Sanaag ragga u bu'ayaana ha ogaadaan, raggii joogi jiray baa jooge, kuwii joogi jiray baa jooga. Kuwa u bu'ayaa inaad ku soo aroortaa ka horraysa. Sanaag inaad sheegato. Sanaag guryaha Turkigaanu ku leenahay oo kale weeye, guryaha ku leedihiin meel kagama soo aroortaan, degmaydaan kulahay. Doonaya inuu farageliyo wuu arki doonaa qawaacibka kaga dhaca. Taasina waa intaa. Dagaalku wuxuu saamayn doonaa Qorulugud ilaa iyo Jiidali haddii aydan ka waantoobin waxa aa waddaan. Wuxuu noqon doonaa mid rag waaweyn ka shaqeeyo. Maaha ragga halkan fadhiya siyaasiyiinta ee marba labada carab samaynaya naba. Waxaa loo baahan yahay in jiidihii la tago, in dadka nabadgelyo loo raadiyo ama dagaal loo raadiyo. Intaasaa loo baahan yahay. Saleemaan Maxamed Aaban Abti, waxaan ku leeyahay, yay ku eersan, yay ku eersan, haray ku eersatee. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Caari, aduu suudhkii baad maanta xidhan tahay. Goormaa dareeska ciidanka intaad xidhato adigu aad jiidda?
Howlaha ciidanka cidina kama sheekayso, lagama sheekeeyo howlaha ciidanka iyo waxaa aniga layma weydiiyo, anigaa go'aan kaa qaata. Xogagaal baan Laascaanood u ahay, dadka dadka laynayaan xogagaal u ahay. Waxaa qorshaha eeg iminka Dhakool oo kale halkan u joogi jiray, raggii wax ka fulin jiray buu ahaa. Shalayna wuxuu lahaa Cabdirasaaq la soo daayo, ina Muse Yuusuf la soo daayo, kii qarxiyey ninkii odhan jiray Cismaan Yuusuf Nuur, taliyihii qaybta 12aad, waa kii qarxiyey ayaa wuxuu leeyahay la soo daayo. Gacan ku dhiglayaashu way dhex rafanayaan, waa kuwaa iminka wax samaystay. Dee maba taallo, maba taallo ee diyaar garooba, qoryo qaata.
Marka dagaal buu dalka amnigiisii lagu soo celin karaya, hawlihiisii baad leedahay.
Wax kale laguma socon karo. Dee waa sida